Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad uga barateen wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Maantay waxaanu leenahay barnaamij gaar ah, barnaamijkaasoo la baxay sababta loola dagaalamayo Foosiye Xaaji Aadan ee u taagan u tartamidda kursiga Midowda Afrika, kaasoo dan weyn ay ugu jirto Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba horaan waanu ka hadalnay sababta Fawsiya kursigaasi loogala dagaalamayo ama loogu diidan yahay, balse laakiin markaasi Fawsiya iyadu kama aysan hadlin, balse ayaan dhoweyd way hadashay. Wixii aan horaan u sheegnayna waxaad moodaa in ay ka dhawaajisay. Hadda stuudiyaha Southern Media Corporation waxaa marti inoogu ah mas-uul hadda ka hor idinla hadlay oo sababta Foosiya loola dagaalamayo meeshaan ka sharaxay daaqadan, suxufi rugcaddaa u dhashay dalka Jabuuti. Waxaanu weydiin doonnaa, Jabuuti baa dalbatay kursigan oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kursigan Jabuuti ha looga tanaasulo, sida Fowsiyo ay caddaynayso. Jabuuti kursigan ma doonaysaa mise ma doonayso? Fawsiya sababta kursigan loogu diidan yahay mar kale waa maxay? Su-aalahaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa. Qoraa sare ee suxufi rugcaddaa ah ee u dhashay dalka Jabuuti Soomaaliyeed ayaa qadka inoogu jira, lagu magacaabo Xareed, oo hadda ka horna ma arkayse sharaxay qadiyadan kursiga Midowda Africa, muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu u qaybsan yahay, ma arkayse qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad iyo qaybta ugu muhiimsan. Xareedow, stuudiyaha Southern Media Corporation ayaad ku sugan tahay hadda wareega. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow warbaahintaada. Halow Xareed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa South Media Corporation, waan salaamayaa. Waanad ku mahadsantihiin intaad casuumteen halkan igu casuumteen, waanan salaamay dadkan dhegeysanayna waan salaamaya.
Waay, annagana waanu kaa guddoonnay. Sharaf iyo karaamo weyn ayay inoo tahay maantay in stuudiyaha mar kale marti aad ku tahay, isla markaana aan u noolnahay wixii horaan meeshaan aad uga sheegtay oo Fowsiyo ay caddaynayso. Xareedow, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waxaa weeye, sababta Fawsiya loola dagaalamayo waa maxay? Yaana la dagaalamaya?
Waxa weeyaan arrinta Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaan jirtay, gabadhaas oo kasoo jeeda waqooyi Somaliland, kasoo jeeda beesha Isaaq kasoo jeeda. Gabadhaas waxa weeyaan waa ta u tartamaysa ee ka mid noqotay dadka u tartamaya Geeska Afrika kursiga United Africada commissionka ninka madaxa ka noqonaya. Marka gabadhaasi waanagii ka hadalnay bil ku dhawaad ka hor bayd waxaan ka hadalnay arrinteedana halkan aan kusoo bandhignay, mediagan aan kusoo bandhignay, aan halkan dadka ugu macnaynay sababta lagula dagaalamayo. Wixii aan sheegaynay waa taa iyadna maanta afkeyga ka sheegtay markay shirka jaraa'id qabatay oo caddaysay sida aan u dhignay unbay u dhigtay. Waxay la dagaalamayay tiri Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar bay la dagaalamayay tiri. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar baa gabadha ka reeb, ka hadho. Wax dhici kara maaha doorasho dhan oo wadan dhan oo musharax isku sharaxay wadan ka socda in wadan kale ka ka hadh, wax jira wax macquula maaha. Marka gabadhani Ismaaciil markuu leeyahay Xasan Sheekh uu ka reeb gabadhaasi ha ka hadho, waxa weeyaan waa daciifnimo aad u hooseysa weeyaan ayay ka tahay Xasan Sheekh. Sababtaa dalkiisii hadduu Ismaaciil leeyahay heblaayo sidan ka yeel iyo hebel sidan ka yeel uu ka leeyahay dadkii mas-uuliyiinta dalkiisa, waxay ka dhigan tahay isagu madaxweyne maahayna, waa nin meesha iska joogjooga, waa shaqaale u shaqaynaya Ismaaciil Cumar bay ka dhigan tahay oo meesha u jooga. Wixii aan ku celinaynay hadalkii aan odhanaynay ku celinayn intaan Hoosiye u gelin ba hadalkii aan odhan jirnay ilaa in gelinada aan ka hadli jirnay 10 sano
Ilaa qowleysatada
Soomaaliya dhaqaalihii haa qowleysatada isagaa mas-uul ka ah, waa mulkiilaha Soomaaliya, dhaqaalihii iyo dadba isagaa iskale, waa kii aan oran jirnay. Tiina way caddaanaysaa, waa ta caddaanaysa iska soo caddaatay, waa ta gabadhaa Fawziya afkeyga ka caddaysay tii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya afkiisa igaga yidhi Ismaaciil Cumar baa dalbaday in halkaa laga reebo. Marka waa waxa weeyaan beri waxay ka dhigan tahay Ismaaciil hadduu ka dalbado Xasan Sheekh inuu Soomaaliya gado gadayaabay ka dhigan tahay oo uu iibinay.
Waay.
Saabay ka dhigan tahay haddii mar musharaxii ka socday waddankiisaba uu Ismaaciil Cumar ku amrayo inaa laga reebo tartanka oo si la doono laga yeelo.
De waxay ka dhigan tahay haddeetooda wax kama jiraan bay ka dhigan tahay. Soomaaliya madaxtinimada Xasan waxba maaha. Waxaa khatar ku jirtana Fawziya kursiga ku tartamaysay maahina, musharaxnimadeedii Soomaaliyadii dhammayd baa khatar ku jirta. Ee dadka Soomaaliya waa inay isku noqdaan ay doqonnimada ka baxaan.
Way suxufi Xareedow, dadku waxay doonayaan casharkan adag inay gunta fahmaan sababta Fowsiya loola dagaalamaayo. Mar kale waan kugu soo celin doonaa. Waxaanu ogaanay hadda Fowsiya in ay la dagaalamayaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isu shaqeeya. Qodobkaasi waanu fahmnay. Shacabka maadaama ay rabaan macnaha dagaalkan inuu gabow dhaco, kursigan waa ku noqonaynaa. Kursigan muhiimad noocee ayuu leeyahay? Muxuuna u qaybsamaa kursigan? Macnihii muxuu u dhigmaa kursigan? Yani dadka ma u sharaxi kartaa mar kale, inkastoo meeshaan aa ka sharaxday?
Waxa weeyaan kursigani wuxuu yahay horta qofka kursiga ku fadhiista waa ninka Afrikada xakumo, qofka Afrikada xakumo noqonaya. Waxay fayl maraya Afrika oo dhan ay khuseeyaan, halkaasi isaguu soo maraya, uu ogaanaya.
Way meeqa Raalli noqo, meeqa qaybood baa ugu muhiimsan kursigan?
Marka waa ka mahmaha Soomaaliyeed.
Sidee kuraasta u kala sarreeyaan? Dadka ma u sharaxi kartaa?
Saddexda boosooda ugu muhiimsan United Africada waa kursigan iminka u tartamayso Fawziya, kow kaaba kow ka. Labada ku xiga ee muhiimka waxa weeyaan ka haya mas-uuliyadda politiga ee Afrikada haya iyo ninka mas-uuliyadda amniga iyo securityga haya ee Africa. Labadaaba u muhiimsan, laba saddexdaa kursi baa u muhiimsan United Africada.
Midka Siyaasadda iyo midka, ma arkaysa, ciidamada security-ga. Ee kan hadda Fowsiya ay u tartamayso aad leedahay waa midka ugu sarreeya, waa kee?
Waa midka kan Fawziya u tartamaysa, waa ka ugu sareeya, waa madaxa commissionka dhanba, isagaa kor ka wada xukuma waxaa dhanba.
Guddiga ayay madax u noqonaysaa Midowda Afrika oo dhan.
Guddiga Africa oo dhan maamulay mu noqonaysaa madax marka.
Marka
Waa madaxa dhan ee Africa kala
Waxay ka dhigan tahay qaaradda Afrika marka macnihii dal la faragelinayo ama hawl laga qabanayo, mashaariicii waxay doonta ahaato, waa in kursigan Fowsiyo ay u tartamaysa lasoo marsiiyaa, soo ma? Waa khasab.
Waa sida iyaduu soo maraya, wax kastaba way ogaanaysaa wixii ka socda Africa, dalku doonaba ahaado.
Kow, waanu fahmnay kursigan waa kan ugu muhiimsan. Xareedow, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin walaal ah oo Soomaali ah, shirar fara badanna u qabtay Soomaalida 90 iyo dhowrkii, yani 2000 ilaa iyo hadda. Sababta marka kursigan uu ula dagaalamayo Soomaaliya inay ku fadhiisato maxay tahay?
Sababta Ismaaciil Cumar horta walaal maaha, inaga Soomaalida u haysta walaal, oo waxa weeyaan waxaan la yidhaha munaafaqad buu ku isticmaalaa. Wuxuu kutusayaa inuu wax kuu qabanayo, hoostana uu kaa midiyeynayaa. Sidaa maaha, Ismaaciil walaal mahayna, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba cadowgooga weeyaan. Ninkaas isaga afkiisa ka cadeeyey, waa nagii soo bandhignay dhowr jeer buugga uu taariikhdiisa iska ka sheekeynaya, uu leeyahay waagii 77-kii dagaalkii Soomaaliya Etoobiya u dhexeeyey, anu Soomaaliya Etoobiyan raacsanaa, Soomaaliya la dagaalamayay, waa ka afkiisa ka yidhi cadeeyey. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay wada martay, isagoo halkaa kalaan maray buu yidhi, oo cadow baan ku ah Soomaaliya yidhi, aniga adeerkay buu yidhi. Markaas waxaad arkaysaa ninkaas isaga afkiisa ka cadeeyey, maa wax anagu aan banaanka soo dhigayno, wax anagu daan ku eedeynayna maaha. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar cadow weeyaan, horta cadowga Soomaaliya weeyaan, mana doonayo danta Soomaaliya inay meel gaadho. Waxa kaloo iminka jadiid oo nagu soo biiray, taasi taariikh hore ay ahayd, taasi taariikh hore iyay ahayd. Tu kalaa nagu soo biirtay oon ka hadlay baa jiray dhowr jeer oo ahayd badda Kenya iyo Soomaaliya, badda Soomaaliya ee Kenya ay ku marantay. Waan ka hadlay, dhowr jeer baan ka hadlay, isagaana ka dambeeyey siday wax u dhaceen baan sheegnay. Wixiina waa tii iska caddaadeen una madaxweynihii Kenya markuu iminka joogay Jabuuti uu soo maray sanadkii hore, waa kii baarlamanka Jabuuti ka dhex yidhi Ismaaciil Cumar baana caawinaya saan baddii Soomaaliya u qaadan lahay, waa kii afkiisaba ka yidhi ee halkaa ku caddeeyey. Marka waktiga ayaa kolba soo saaraya wixii aan sheegaynay een ummadda u sheegaynay iyo cadowtinimada uu Ismaaciil Cumar ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba gabadhani waxaa loola dagaalamayaa Fawziya maaha kursiga loo maaha, waxaa loola dagaalamaya shaksi. Fawziya lalama dagaalamaya shaksiga maaha, oo shaksigan waxuu Ismaaciil ay ku samaysay ma jiro gaara. Waxaa loola dagaalamaya waa jiritaankii Soomaaliya, waxaa loola dagaalamaya jiritaankii Soomaaliya. Haddii ay Fawziya kursigaa ku fadhiisato, Fawziya waxay u noqonaysaa Soomaaliya balaayo dabaal. Balaayo dabaal waxa weeyaan wax markuu kugu soo socdaan wax kale kaa horjoogsada, sabab dhacdo oo kaa horjoogsato wax kugu soo socda. Marka dhagax baan kugu soo tuuray, shimbir duulayaa na dhex maray, dhagaxii adiga dhexdoodii soo maray, oo shimbirkii bay ku dhacday dhagax intii adiga kusoo gaadhin ba hawada socday. De shimbirtaasi waa balaayo dabaal, waxay kaa horjoogsatay dhagaxii kugu soo socday kugu soo tuuray. Marka waxa weeyaan haddaba.
Waxyaabaha caynkaas balaay dabaal bale marka balaay dabaal bay noqon lahayd iyo noqonaysaa Soomaaliya hadday kursigaasi ku fadhiisato. Wax badan oo Soomaaliya loo maleegayana way ogaan lahayd oo gadaal looga maleegayo ogaanaysaa, wax badan bay ogaanaysaa. Wax badan oo iminka haystana way ka dulqaadi kartaa, culaysyaal badan oo haystana Soomaaliya way ka dulqaadi kartaa. Marka si waxaaba looga wada hortago oo Soomaaliya dhabarka uga jabto dib u soo kicin gabadha lama jaxaabina baa la yidhi, fikirkan baa la sameeyey ah in laga hortago.
Way Xareedow, Soomaaliya ciidamo shisheeye ayaa jooga ilaa iyo dhowr iyo toban sano. Haddii kursigaasi ay ku fadhiisato, jagadaasi ay qabato Fawsiya, ciidamada Soomaaliya jooga ee ATMIS iyo kuwa la keeni doono iyo ka bixitaankooda shaqay ku yeelanaysaa miya go'aanka?
Waa runtaadu, ciidamaha jooga shaqay ku yeelanaysaa. Joogitaanka ciidamada kiiska sax bay ogaanaysaa oo gudubka u dhadhacaysaa, ilaan wixii iyadu soo marayaa way ogaanaysaa, way la qaybsan kartaa Soomaalida oo cid u diidan ma jirto. Sharciga uma diidayo inay la qaybsato dadkooga si toos oo lama qaybsan karto, laakiin waxyaabo ku saabsan Soomaaliya way la qaybsan kartaa mas'uuliyiin Soomaaliya ka mid ah. Marka dowladdii Soomaaliya iyo raggii Soomaaliya wax u maleegayay ee gadaal uga maleegayay bay ku noqonaysaa dhabarjab. Waad aragtay United Africada Soomaaliya waa lagala dagaalamaa, Jabuuti waa lagala dagaalamaa, waxa oo dhan yaa kala dagaalamay? Ismaaciil baa kala dagaalamay inay galaan. Aqoon dari kama hayso, daf way yihiin aqoonyahanku, way buuxaan. Soomaaliya, Jabuuti way buuxaan aqoonyahan halkaa geli lahaa oo fadhiisan lahaa, laakiin Ismaaciil baa kala dagaalama. Waxaa laga helaa inuu joogo waqooyiga unbaa laga helaa, waqooyi unbaa laga helaa ragga waqooyi ka soo jeeda. Kuwana magaca Soomaaliya kuma joogaan, magaca wadano kale ku joogaan oo sharciyaal wadano kale ku joogaan.
Way hadday noqoto Soomaaliya bad dheer bay leedahay, hadday noqoto khayraadka ku jira badda Soomaaliya oo loo biqaayo in la boobo iyo khayraadka ku jira beriga Soomaaliya sida uraniumta, dahabka iyo shidaalka oo hadda ma arkaysa laga baqaayo in la boobo, haddii kursigaasi ay ku fadhido Fawsiya, yacni waxbay ka ogaan kartaa Soomaan wixii la xaraashayo khayraadka dalka.
Waxbay ka ogaan kartaa, waxa oo dhan waxbay ka ogaan kartaa, laakiinse waxa muhiimadda ugu weyn ee iminka lala dagaalamaya dadka yara fahamsiinaya aadanow waxa weeyaan gabadhaasi Ismaaciil halkuu ka soo galay uu kala dagaalamaya. Nin buu soo bandhigay. Ninkaasi markuu soo bandhigay, ninka reer Jabuutiya ee beesha Cafareed ka jooga, waa wasiirka arrimaha dibaddu soo bandhigay. Waxa dhacay arrintii markay fashilisay Fawziya ay hadashay, jaraa'id shir jaraa'id ay qabatay, waa la arrintii baa la bedelay. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh ma diidane, qolada Xasan Sheekh taageersanayd baa tiri Xasan Sheekh ma diidane, Xasan Sheekh wuxuu ku diidan yahay Fawziya waxay taageeri doontaa Somaliland oo Somaliland ka soo jeedaa waa Isaaq buu yidhi. Haddii meesha la leeyahay heblaayo reer hebel bay tahay qabiil
Raalli noqo, brobagandadaasi waa ay jirtaa oo waxaa la leeyahay Fowsiyo Xaaji Aadan waa gabar u dhalatay beesha Direed oo weliba Isaaqa Somaliland ka soo jeeda. Haddii kursigan Midowda Africa ay ku fadhiisato oo ma arkayse macnihii head of African Union ay noqoto, hadhow Somaliland oo gooni goosad u doodaysa aqoonsi ayay caawin doontaa oo Soomaaliya ay ka goynaysaa. Marka sidaasi awgeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ilaalinaya midnimada Soomaaliya Fawsiya uu uga hor joogsaday in kursigaas ay ku fadhiisato. Sidaasi waxaa ku doodaya dadka taageera madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid. Hadalkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Waxa weeyaan aadan u jira hadalkaasi oo ilaa anaga soo gaadha hadalkaasi laleeyahay dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageera madaxweynaha Soomaaliya ay leeyihiin gabadhan waa Isaaq, waqooyigay u dagaalami doontaa, Soomaaliya ka hor iman doontaa, dhabarka jebin doontaa. Waxa weeyaan haddaba arrintu sidaa maaha oo sidan loo dhigayo ma hadday sidaa ay leeyihiin oo Xasan Sheekh ay dhab ka taho sidaa gabadha uga hor imanayo. Waxa weeyaan dee Soomaaliya la sheegay halkay jirtaa, maamul goboleed kastaba inuu dowladdiisa iskaga dhawaaqo oo dhowr dowladeed Soomaaliya ka soo baxan weeyaan. Dowladda Puntland la yidhahdo, dowladda Somaliland la yidhahdo, dowladda maxaa yeelay la yidhahdo Mayland la yidhahdo soo baxdaa, dowladda la yidhahdo Galmudug la yidhahdo soo baxdaa. Inkastaba inuu ku dhawaaqaa maamulkiisa hadeed bay noqonaysaa oo uu wadankiisa samaystaa oo sida wadamada Carabta aan kala noqonaa iska yar gogoonaa, wadamo yar badan oo gogo'an noqonaayo waslaa wayna noqon kartaa dowladuhu. Mayland waa dhul weyn bay haysataa.
Dhinacan haddaan u noqonno, Fawsiya haddii kursigaasi ay ku fadhiisato in Somaliland gooni ugoosadkeedu caawinaysaa ayay hadda suuqa soo geliyeen dad taageersan Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasanna midnimada Soomaaliya uu ilaalinayo, kursigaasi sidaas uga hor istaagay gabadhaasi Direed. Ma jirtaa Fawsiya haddii kursigaas ay ku fadhiisato in Somaliland goosashadeedu ay ka shaqaynayso, mise waa been iyo brobagando Xasan Sheekh Maxamuud kaar lagu siinayo? Adigu maxaad og tahay?
Waa been iyo propaganda. Fawziya kama shaqayn karayso dib maxayday inay go'aataanka Somaliland, gooni-goosadka Somaliland, wax alla waxay ka qaban karto iyo wax alla waxay ka samayn karto ma jirto, sababtoo ah iyadu go'aanka wadamada gudahooda male, go'aanka United Africada unbay leedahay iyadu. Mas-uuliyadda la siiyana waa United Africada. Go'aanka wadan dhexdiisa laga qaadanayo laba wadan inay kala go'ayaan iyadu male, iyadana uma yaalo, iyada uma yaalo, madaxa United Africada uma yaalo. Haddii ay Somaliland doonayso inay go'do oy dhab ka tahay siyaasiyiinta Somaliland maamul, hadday dhab ka tahay oy doonayaan inay go'aan oy ka go'aan Soomaaliya, weygeygii bay mari lahayen, dariiqeygii bay mari lahaayeen. Waa horeba cid ka hor joogtay ma jirin. Fawziyana kuma xidhnin inaan loo doorto meesha, ma sugaynin. Waa horeba waxay geysan lahayen United Africada. Qaab loo shaqeeyaa jiro diblomaasiyadeeda oo waxaan lagu gaaro laga shaqeeyaa jira. Kamay shaqaynin ee Ismaaciil bay daba wareegayeen. Waxaana waxaad moodaa inuu Somaliland ba lagu sheegay wax Ismaaciil Cumar gacan ku rimis oo iska wata isagu tahay baad moodaa, oo bay jirinba sheekadu, sababtoo ah sheekadoodu Ismaaciil Cumarba ma dhaafsano. Waad aragtay, hadday dhab ka tahay United Africada cid ka hor joogta ma jirto.
Waay, marka Xasan Sheekh, marka dad kale Xasan Sheekh Maxamuud Fawsiya wuxuu uga hor istaagay gooni goosashada Somaliland inay ka shaqaynayso ayuu dareemay.
Dhowr dowladood oo taageeraya baa jiray oo ka dhamayn lahaayeen meel badan.
Waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waa cagsiyo gabadhan in midnimada Soomaaliya ay ka shaqaynaysay iyo khatarta Soomaaliya ku soo wajahan kursigaasi in ay kaga shaqaynayso, macnihii maadaama shaqadaasi ay qabanayso la og yahay ayaa Xasan Kaar loogu samaynayaa, oo waxaad leedahay kala tagga Soomaaliya cidda ka shaqaynaysaba waa Xasan iyo Geelle.
Waa Xasan iyo Geelada, waa sax, sidaa weeyaan. Labadoodaa ka shaqaynaya kala taga Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya, labada ka shaqaynaya waa labadaas, sababtoo ah hadduu madaxweyne Soomaaliya yahay uu wadan yahay Xasan Sheekh, amar baan ka qaatay Xasan Ismaaciil mar baan amar ka qaatay ma yidhaahdeen baba. Waa gaf weyn taasi. Hadalkanay gabadhu sheegtay waa gaf weyn ay tiri Xasan Sheekh Maxamuud baa afkiisa igaga yidhi Ismaaciil Cumar baa gabadhaa ka reeb doorashada, anaa meesha banan kale. Waa gaf aad weyn. Madaxweyne wadankaagii kule muxuu ahaa majaxaabi kule haddaad ku taageertid waa dembi. Maxkamadna Xasan la soo taagan haydba ma ahayn wax yaroo gaaban oo halkan live kaga sheegna maaha. Maxkamadda Soomaaliya hadday madax bannaan tahay ama Baarlamaanka Soomaaliya hadduu madax bannaan yahay oo wax madax bannaan yahay, in Xasan loo yeedho arrinta ay ka jawaabaan bahay. Gabadhani baarlamaanteerada kuwana maqlaya iyo kuwana maqli doona baan u sheegaynaa inay golaha baarlamanka la horgeeya weeyaan, oo gabadha u tartamaysa magacii Soomaaliya u tartamaysa. Sidee ku dhacday inuu Xasan Sheekh uu yidhaahdo gabadhaasi Ismaaciil Cumar baa ka reeb yiri, inuu golaha baarlamanka ee Soomaaliya uu soo u yeedho Xasan Sheekh Ismaaciil yidhahdo weeyaan? Waa dembi weyn oo laga galay waddanka Xasan Aadanow.
Waay, waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya marka dadka dhahaaya gabadhan wuxuu u hor istaagay gooni goosashada Somaliland inay caawinayso, yacni madaxweynaha Soomaaliya haddii gooni goosashada Somaliland uusan caawinaynin midnimada uu doonayo, Laasacaanood buu ciidamada qaranka Soomaaliyeed geyn lahaa baa leedahay.
Ha, hadduuna arrintaas raalli ka ahayn iska laalaadashada in wax goonigoosada imika ma jiraan bu waa la iska laalaadaa un. Somaliland, Hargeysa, Muqdisho baa iska laalaado, dana gaara si loo fushado unbaa meeshan la iskaga laalaadaa. Wax goonigoosad iyo wax socdaa ma jiro. Somalilandna waa aniga hore u sheegay, hadday doonayso goonigoosad waa horeba way samaysan lahayd, waxaana meelo loo maraa jira. Ee waxa weeyaan hadduu dhab ka tahay Xasan Sheekh oo wadaniyadan uu sheegay dhab ka tahay, Laascaanood buu caawin lahaa oo uu odhan lahaa arrintooda u dhamayn lahaa, ugu dhawaaqi lahaa maamulkooga, kharashkoogana siin lahaa. Markaas hadday dhab ka tahay weeyaan. Sabab ma ahin waxaan isaga dhan baa u baahan riwaayadan tan haddaan ku celiyo Aadanow, in adhaya lagu dhaafo maaha arrintaasi, in adhaya lagu dhaafo maaha. Waa inaad wareysatiin halkan aad ugu yeedhid rag mas-uuliyiin Baarlamaanka Soomaaliya kamid, halkan aad ugu yeedhid ood wareysatid ood weydiisin oo tiraahdiin say ku dhacday gabadhaas iyadoo hadalkaa tiri inuu baarlamanka ka dhaqaaqi waayo. Waa dembi weyn, qodobo baa waxay ka hor imanaysaa dastuurka Soomaaliya ka hor imanaysaa. Xasan dembi weyn buu ka galay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maaha wax yaroo fudud marka wadan madaxweyne kale uu telefoon usoo diro yidhaahdo wasiirka gaarimaha dibadda tartanka caalamiga ee ka qayb galaysa ka reeb, anaa doonaya halkaa iga reeb oo anaa waxa doonta kuu qabana. Waa dabarjibin ku sameeyey wadanka Soomaaliya Xasan.
Waay waay Xareedow, Jabuuti baad ka soo jeedaa, nin Soomaaliyeed baa tahay. Jabuuti dowladda ka jirtaa Geelena waa taqaanaa. Haddii aan ku weydiino, yacni Fowsiyo Xaaji Aadan kursigan in ma arkayse laga reebo Geele danta ugu jirtaa maxay tahay? Ileen gabadhan markay tartankay usoo istaagtay kadib 6 bilood ayay sida ay sheegtay macnihii Geele uu qof soo sharaxay. Danta Jabuuti ugu jirtaa maxay tahay?
Waa su-aal aad u fiican Aadanow, su-aashaasi waa su-aal u fiican. Danta ugu jirtaa iyo Geelle waa maxay uu dhex socdo oo gabadhan uu u eryanayo? Haddii waxaan ka tusi ummadda meel Fiican baan ka tusi ummadda. Waxa weeyaan, haddaad adu musharax tahay, meel aad u tahay musharax, uma baahnid musharax kale inaad subsubatid ama aad daba weydaaratid. Musharaxnimadaada iyaad ku dadaali inaad meel gaarsiisid. Ismaaciil Cumar hadduu ninkan uu soo bandhigay ee wasiirka arrimaha dibadda ah ee Jabuuti isaguu soo bandhigay, hadduu Ismaaciil u doonayo kursiga musharaxnimada ay run ka tahay kursiga uu doonayo, uma baahna inuu Fowsiyo daba ordo, Fowsiyo qabsado oo sursudho oo Xasan uu telefoon diro ka idhahdo Fowsiyo ka raab. Uma baahno. Fowsiyo waxay ka haysata ma jirto. Fowsiyo waxay ka horjoogta Jabuuti ma jirto. Oo doorashada hadduu doonayo Ismaaciil Cumar, waxay u baahnayd Ismaaciil Cumar inuu la xidhiidho wadamada Afrika, uu yidhaahdo taageera unbay u baahnayd, oo uu samaysto politigiisa uu samaysto, oo ninkan isagu wato musharaxan uu wato si uu u heli lahaa codad fiican uu ku dadaalo un bay ahayd, ee inuu Fowsiyo daba ordu ka shaqeeya ma ahayn. Waxa ugu horeysa ee uu Ismaaciil qaban lahaa waxa weeyaan, waad og tahay ee Afrikada wadamada ugu badan Faransiis bay ku hadlaan. Halkaas waxaan ku haysanaa tallaabaan ka horeynaa Soomaaliya iyo Kenyaba marka la eego, marka doorashada la eego. Jabuuti tallaabay ka horeysay. Ismaaciil fursad weyn buu haystay uu ninkaa kusoo saari lahaa isagoo Fowsiyada daba ordin, musharaxa Soomaaliya isagoona daba ordin wuu kusoo saari lahaa. Marka haddaba waxa weeyaan, waxaa dhan muu qaban, waxba ma samayn waxaa oo dhan ee Fowsiyo unbuu ka laalaada. Marka waxay ka dhigan tahay ka Kenya kama laalaada. Bal eeg ninkaa Kenya intuu Kenya la hadlay, ninkaasa ka hadha muura, Fowsiya ka hadha un buu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay ninkan uu soo bandhigay wuxuu u keenayba meesha sidii Fowsiyo loo cadili lahaa un bay ahayd, musharaxa Soomaaliya loo cadili lahaa un bay ahayd, ee dhabarka looga jebin lahaa un bay ahayd, ee loo horjoogsan lahaa un bay ahayd.
Halkaa igu hay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle ama dowladdiisa Jabuuti kursiga kan yacni iyadu ma rabta miyaa? Ka dhab ma ahan miyaa? Macnihii inay u tartanto ma rabta miyaa? Su-aashaasi ma ka jawaabi kartaa?
Jabuuti inay u tartanto ma rabto kursigan, oo sababtoo ah waa aniga kuu sheegay hadday Jabuuti doonaysa kursigan.
Maxay rabtaa marka? Maxay rabtaa marka haddii aysan rabin kursiga inay u tartanto? Maxay doonaysaa Jabuuti?
Waxay doonaysaa waa waxaan ugu dagaalamayno, waa sababtaan ugu dagaalamayno ilaa intuu bilaabantay arrintani aan uga hadlayno, aan leenahay war gabadhaa waa inay Soomaali u gurmataa, Soomaali waa inay u gurmataa aan leenahay. Jabuuti Ismaaciil Cumar, Jabuuti ma jirto, waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar waxaan uu Fowsiyo la dagaalamaya maad maqashay? Meel maad ka maqashay weligaa intay arrintaasi socoto Ismaaciil Cumar baa madaxweynaha Kenya la hadloo yiri ka hadh
Maya, waanu garanay, waxaanu garanay Jabuuti inaysan kursigan doonaynin, waanu garanay sida aad noo sheegtay. Sababta maxay tahay marka? Sababta haddaysan u tartamaynin, sababta Foosiye loogu dhegan yahay maxay tahay?
Fowsiyo waxaa loogu dhegay, Ismaaciil wuxuu doonayaa inuu soo baxo musharaxa Kenya wada kiisiisa maa wuxuu wado ka Kenya weeyaan wuxuu wado doonaya inuu soo baxo wadamada Afrikada ee annagu waan isku xidhannahay wadamada Afrika qaab
Macnihii Foosiye inuu ka reebuu rabaa, kiisi wuxuu u soo saaray inuu Foosiye ku jabiyo, macnihii Kenya looga reebaya, Kenya lala rabaa meeshaan. Sababta Kenya kursigan loola rabo maxay tahay? Geelo uu la rabo marka?
Geela wuxuu la rabaa Kenya waxa weeyaan wuxuu samaysanayaa Kenya markuu iminka musharaxa la qabto waxay noqotay abaal buu ku leeyahay Kenya, ma garan? Haddaba Kenya waxay kala shaqayn kar doontaa danaha uu Ismaaciil Soomaaliya kaliya bay kala shaqayn doontaa, burburka Soomaaliya laga shaqayn doonaa. Marka halkaa la fadhiisto abaal buu ku leeyahay ninka uu ku shaqaysan doonaa Ismaaciil Cumar. Markuu ninkaasi ku shaqaysto oo wixiisii uu dhex marsado, wuxuu leeyahay anaa ku soo saaray. Wadano badan oo Afrika la kulmay, waxaa kamid ah madaxweynaha Senegal ee jadiidka yarka yar buu Ismaaciil la kulmay. Markuu la kulmay kama oran musharaxan baan wataa Ismaaciil, wuxuu yidhi ka Kenya naga nasiib badan, kaabaan taageeraynaa buu yidhi, ma garan? Oo sidaa buu ugu dhigay bahasha. Ma garan? Marka Ismaaciil abaal buu meel u
Sug marka, macnihii ujeeddada Foosiye loola dagaalamaayo waxaanu dhihi karnaa marka meeshii Soomaaliya laga qaribi jiray in qof Soomaaliya uu fadhiisto ayuu Ismaaciil diidaya, maadaama Soomaaliya yacni uu isagu maamusho. Wuxuu doonayaa marka in khayraadka Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya, khayraadka Soomaaliya in la boobo, burburka Soomaaliyana in laga shaqeeyo. Meeshii marka Soomaaliya lagu kala goosgoosan lahaa, qof Soomaaliya oo muwaadina inuu tago ayuu Ismaaciil diidan yahay, oo sidaasaa Fowsiyo loola dagaalamayaa. Kenyana uu u rabaa in ma arkaysa uu kula shaqaysto burburinta iyo baabi'inta Soomaaliya dowladnimadeeda. Saas maan u fahamnaa?
Waa sidaa baan u fahmaynaa. Wuxuu kala dagaalamayaa qof Soomaaliya hadduu halkaa fadhiisto wuxuu arkayaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayd bay arki doontaa gabadhaasi. Aniga kuri balaa dabaal bay u noqon doontaa Soomaaliya, wax hore kusoo socday iyo dhibaato iminka haysatay labadaba way ka horjoogsan doontaa. Waxay u noqon doontaa balaa dabaal. Soomaali siyaasiyiinta Soomaaliyana hoggaan bay u noqon doontaa, wax badan bay ka caawin karaysaa markay halkaa joogto, sababta wax badan bay arkaysaa. Tan Ismaaciil Diidi waa taa, waxay arki doontaa Dabinadii u xidhay Ismaaciil Cumar ee Soomaaliya ay ku maxay dhabarka jabiye ka kicilaaday bay arki doontaa, wax badan bay arki doontaa. Marka waxaa dhan baa la diidan yahay oo lagala dagaalamaya Fawziya. Waxaa meesha lagala dagaalamayaa waa Soomaaliya inay badbaado. Waxaa kamid ah badda Soomaaliya la doonayo Etoobiya in laga galo ayaa kamid ah, oo Xasan Sheekh iminka maanta caddaatay inuu kamid yahayba.
Marka Soomaaliya meeshii lagu soo goosgoosan lahaa, miiska midida iyo saxanka iyo ma arkaysa macnihii ay taal, qof Soomaaliya inuu tagaa la diidayaa, oo wuxuu doonayaa Geele in ma arkaysa macnihii waraabayaasha kale ee Soomaaliya cuni raba inuu la shaqaysto oo Soomaaliya kor looga soo tashado, oo ma arkaysa macnihii Midowga Afrikana lagu dulmiyo Soomaaliya iyo khayraadkeeda iyo dadka, laakiin qof Soomaali ah oo muwaadina meeshaasi inuu arko oo go'aanka gaarista wax ku yeesho, dagaalku waa intaasaad leedahay.
Dagaalku waa intaas. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar markan uu Soomaaliya uu burburinayo, toos kuguma soo badheera Ismaaciil Cumar. Kolleyba waxbuu kugu soo daba dhuntaay, uu kuu soo daba galaa. Kol uu United Africa kuu soo galo, kol uu Al-Shabaab kugu soo dhunto, kol uu AMISOM kugu soo dhunto, kol uu Ethiopia kugu soo dhunto, kol uu Kenya kugu soo dhunto, kol uu meel buu kuu soo marayaa siduu kuu burburin lahaa Ismaaciil Cumar, oo toos kuguma cadaanaya. Sababtoo haddaad wejigiisa face face u aragtid, waad fahmaysaa inuu isaga yahay wax kugu wada. Marka isagu face face kuguma soo baxayo, kolba meel buu kugu soo dhumaya. Marka Fawziya kursigaas hadday ku fadhiisato, waxa weeyaan United Africadii Soomaaliya loo isticmaalaya baa baaba'aysa. Administan iminka Soomaaliya ay la kadeedan tahay, ciidankan Etoobiya lala qaygayo iyo dhinac loo helay, xal loo heli oo meel la saari oo sharci loo samayn, wax badan baa isku toosi doona. Waxaasna waxay ka hor imanaysaa danta wato Ismaaciil Cumar ay ahayd burburka Soomaaliya iyo inay Soomaali dambe oo dib usoo nool oo sharaf leh oo adduunka ka jirta oo maxay hor laga joogsado oo loo joogsado inayna jirin buu doonaya.
Way Xareedow, maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor halkaas ayaad ka hadashay. Fawsiya ma aysan hadlin. Markaasi waxaad sheegtay in Fawsiya yacni Geele uu la dagaalamayo, isla markaasna macnihii Jabuuti aanay doonaynin kursigan oo Kenya ay u doonayso. Fawsiyana sababta loola dagaalamaya ay tahay Soomaaliya meeshii lagu cuni lahaa, lagu kala goosgoosan lahaa, in ay wax ka ogaanayso oo ay Soomaaliya difaaci doonto. Haddaba sidii adigu aa sheegtay meeshaan aa ka sheegtay ayay Fawsiyana sheegtay. Sideed ku ogaatay adiga?
Anigu waxaan ku ogaaday, waa runtaada arrintaasi, waxaan ku ogaaday xiriir badan baan leenahay. Waa aniga ku yidhi ururkan Afrikada waxaan nahay wadamada ugu badan ee Africa Faransiis bay ku hadlaan. Waan isku xidhannahay ururada wadamadaasi, in kastoon haddana dowladdii ku jirin, ururada bulshadaa jira, ururada siyaasiyiinta jira, waxaa dhan baan isku xidhannahay, wax badan baan is ogaanaa. Waxaan ku ogaanay waxaa kamid a madaxweynaha Jabuuti wuxuu la kulmay madax kamid a wadamada afka Faransiiska, sida yarka yar ee jadiidka ee madaxweynaha ka noqday, yarka da'da yar leh ee madaxweynaha ka noqday Senegal oo kale ayuu la kulmay. Kamuu odhanin anuu musharaxan baan wataa i taageera. Hadduu isaga kursiga doonayo, musharaxan baan wataa muu odhanin. Wuxuu yidhi annagu waan ka qayb galaynay kursigan, annaga iyo Soomaaliya, Kenya. Musharax iyagu nasiib badan maleka Soomaaliya, nasiib badan maleka Kenya, yaa noogu nasiib badan, kaabaan wada taageeranaa buu kaleeyahay. Wadamada uu la kulmay afka Faransiiska ku hadlayay, ama ha ahaato Zaire ha ahaato, wadankii la oran jiray imika Congo la yidhaahdo, Senegal ha ahaato, wadamada madaxdoodii la kulmay oo dhan ba hadalkaabuu ka yidhi. Marka way iska caddahay. Marka ragga madaxdii way yaabeen, madaxdii wadamada afka Faransiiska way yaabeen. Waxay la hadlayaan, waxay u sheegayaan dadkii dowladooda la shaqaynayeen, dadka dowladoodu siyaasiyiinta kamid yihiin aan isnaqaano. Way yaabeen, way qaar baa waraystay yidhi: "Xasanow, maxaa siya wadankiina madaxweynihiinu musharax buu keenay, musharaxiina uu maxaa heday ma taageerana male, kii Soomaaliyeed inagu isku dhaweydeen, isku cidda ahaydeenna male taageera." Say wax yihiin bay yidhahdeen, Kenya uu taageera leeyahay, maxdanta ku jirta waa maxay? Iyagii waxba fahmi waaya, isweydiinaya oo dib annaga noo waraysanaya. Waan u sheegay, waxaan idhi ninkani burburka Soomaaliya isagaa ka shaqeeya, inaad gabadhaa Fawziya taageertiin weeyaan baan intiin raggeen wada hadalnay, dowladiina ka dhaadhiciya baan idhi, fahamsiiya baan idhi, war gabadhaasi badbaadada Soomaaliya ku jirtaan idhi, gabadhaa la taageero. Ninkan wuxuu la dagaalamayaa Ismaaciil Cumar, waa jiritaanka Soomaaliya. Musharaxa Kenya nasiib iyo hebel baaliya waxaan iska dhaafa. Hadduu musharaxiisa isagu doonayo inuu wax u qabto, ha u qabto, cid ka hor joogsanaysa ma jirto, xaq buu leeyahay inuu dagaalamo, yidhahdo Kenyaygan taageera uu yidhahdo. Laakiin ka Soomaaliya ka Jabuuti taageerina, ka Kenya taageera markuu ni leeyahay, Soomaaliya dagaal ku hayaa ninkaasi aan maqlina baan idhi. Waan fahamsiiyey raggii. Markaaba yidhahdeen waa yaab, waxaan yidhahdeen iyagiiba waxba fahmi waaye, yaabayba raggii magaran.
Waay, warka aad meeshaan ka sheegtay wuxuu ahaa Jabuuti kursigan ma rabto ee Kenya ayay u rabtaa. Sidaasi ayayna baashii noqotay oo Fowsiyo idaacadda intay soo istaagtay ee waxay tiri Madaxweyne Xasan wuxuu igu yidhi Jabuuti aan uga tanaasulaynaa. Haatana waxaad macnihii leedahay Madaxweyne Geelle Wuxuu la xiriiray wadamada afka Faransiiska ku hadla ee Afrikaanka ah, isagoo dhahaya annaguna nasiib uma yeelan doono, Soomaaliyana nasiib uma yeelanayso. Marka annagu musharaxeenna waa Kenyaati, Kenyaatiga in naloo taageeraan rabnaa. Marka warkii wuu isdhalay. Yuusuf Wadani nimay dhahaan oo meeshaan ka hadlayna wuxuu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in laba boos iyo $1 milyan uu macnihii kaga qaatay kursigan Foosiye Xaaji Aadan. Annagana waxaanu ku biirinay in Villa Soomaaliya Foosiye looga yeeray, Madaxweyne Xasan uu ku yidhi Jabuuti uga tanaasul, waa ka soo fakeraana ay tiri Jabuutina ma arkayse macnihii aan loo rabin kursigan. Marka ma moodaa warka oo dhan inuu isdhalay marka?
Ha, warkoo dhan buu istagey, warkii oo dhan buu istagey. Mid kastaba meeshuu doono hadduu maru baadhitaan galo, halkan bay kusoo biyo shubanaysaa wixii. Waxaana waa iska cadday oo waa kii madaxweynaha noo sheegayba Kenya, waa kii sanadkii hore markuu baarlamanka ka hadlay Jabuuti, waa kii yidhi waar Ismaaciil Cumar wuxuu nagala shaqaynayaa sida badda Soomaaliya u qaadan lahayn. Hadalkii inaad xasuusanaysid mooyaane dadka Soomaalida wada xasuusanayaane, waa kii afkiisa ka yidhi. Tii unbaa socota maanta, waxaa laga shaqaynayaa sidii Soomaaliya loo gedi lahaa. Ismaaciil siduu Soomaaliya u gedi lahaa unbuu ka shaqaynaya. Qaybtan waqooyiga waa kan ka gaday Itoobiya darkaysid ee kaale yidhi ciidan keensaday badaha iska soo dega yidhi. Qaybta kale ee maxay ahayday koonfurna waa ka Kenya ka gadayo, madaxweynihii Kenya afkiisa ka yidhiba Ismaaciil baa nagala shaqaynaya. Marka waxaa meesha laga shaqaynayaa waa Soomaaliya uun sidii loo baabi'in lahaa unbaa laga shaqaynayaa. Soomaali jiritaankeyga ma maxay dowladdii Soomaaliya ma ummadda Soomaaliya jiritaankeyga la diidan yahay. Qofka Soomaaliyeed ama Puntland ha jooga ama Somaliland ha jooga ama ha joogo maxay Kismaayo jooga ama Galmudug ha jooge, yaa la diidan yahay inay dadkani jiraan baa loo diidan yahayba. Waxaan loo kolba dowlad loo hoosgeynayo, kolba meel loogala dhacayo dadkaaba la diidan yahay. Jabuuti Ismaaciil Cumar wadankiisii maanta waad aragtay marsadii dikadii Jabuuti waxaa la geeyey 379 baa la gaadhsiiyey. Berbera oo lagaga dhaadhiciyo sacabka lagaga dhaadhiciyo raashinka oo la yidhahdo war hebel halkan u qallooci baashana lagu hayo iyaa lagu leeyahay 100 bay gaadhay. Tii Jabuutina waxaa la gaadhsiiyey 79%. Shalayna Jabuuti waxay ahaan jirtay 20ka dikadood ee adduunka ugu caansan bay ahayd, uguna tayo fiican bay ahayd iyay ku jireen dekadaha Jabuuti. Maantana 379 baa la gaadhsiiyey, 350 baa hoos loo dhigay. Maxaa keenay taa? Waxaa keenay ninkani wadankii kama shaqaynaya, Soomaaliya ka shaqeeya. Meesha uu joogaa un soo wadankii kama shaqeeya, Soomaaliya ka shaqeeya. Marka waxay kutusaysaa wadankiisii inuuna ka shaqaynayn ee burburka Soomaaliya uu shaqada badan geliyay. 90% waqtigiisa wuxuu geliyaa burburka Soomaalida iyo Soomaaliya uu geliyaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Xasan oo fariin u diraya aad halkan uga diraya, war gabadhaas aan la garab joogsado. Riwaayadan yare hoose ee nilii samaynaya, propagandadan yare ee nilii tuurayo ee Somaliland bay taageeri doontaa iyo waa Isaaq iyo waxaan ka baxa. Maanta waa ummadii Soomaaliyeed baa ayaa lala dagaalamaya, wadankii Soomaaliyeed baa lala dagaalamaya. Maamulku doonaya nin kastaba samaysmo, wax naga hor jooga ma jiro inaan Soomaaliya u kala googoyno. Maamul goboleedada ay tahay inaan dowladda ka dhigno ku dhawaaqno, wax naga hor jooga ma jiro. Soomaaliga halkii ugu yahay muu baaba'aya. Maanta haddaan ku dhawaaqno dowlad la yidhaha Mayland iyo dowlad la yidhaha Galmudug iyo haddaan ku dhawaaqno iyo Puntland la yidhaha Somaliland la yidhaahdo, wax naga burburaya ma jiro. Waxaan yeelanaynaa un 10 dowladood oo Soomaaliyan baa meesha ka soo baxaysa, wax naga burburaya ma jiro. Oo waddamada Carabta waad aragtay inay googo'san yihiin ee Khaliijka, haddana way jiraan uun, waa way jiraan dowladda Carbeed baa jira. Wax naga burburaya ma jiro. Ama mid quraataan ahaano ama aan kala googo'no, dhibta halkaa ma taalo. Waxay taalaaba jiritaankiiniba, inaga jiritaankiini baan lala dagaalamayaa baan leeyahay. Waxaan samaynaynaa walaalaha iyo Soomaalida, waxaan ugu baaqayaa hadday dhiig yar unagu jiro weli oo naf yar inagu jirto, waxaan la dagaalamaynaa waa cadow jiritaankeeni la dagaalamaya. Petition aan samayno, petition baan inaad la sameeyo oo iminka internetka laga sameeya, uu wadan kasta uu qof kasta oo Soomaaliya halkaa uu saxeexo inaan taageersanahay gabadhaasi, ummadda Soomaaliyeed ay taageersan tahay. Faylkaas waxaa loo diray dowladaha madaxda Afrikada oo dhan baa loo diray oo gabadhaa baan anagu daba joognaan taageersannahay baa la odhanayaa. Ololo waa in la sameeya, ololahaas waa in la dhaqaajiyo, petitionkaa wada saxeexnaa, online la geliyo, idaacadu ay geliyaan oo saxeexaan, loo diro dowladaha, loo diro gabadhaa baan taageersanay la yidhaahdo. United Africadan waxaan nii hayaa gabadhaa waa la taageersan yahay, madax badan oo United Africada taageersan. Arrintaan ku guulaysano, cadowgana aan jebinaan leeyahay ummadda Soomaaliya hadday jiraan dad Soomaaliya weli dhiig kusii jiro.
Waaye, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, Fawsiya haddii kursigan ay seegto, baddii oo hadda Norway madaxweynaha uu u safray khatar ay ku sugan tahay ma dhihi karnaa?
Waxa weeyaan badda keligeed maayna, Soomaaliya oo dhan baa khatar ku sugan oo la garanayn meelay ku dambayn doonto.
Oo iska cadba haddii toona waad iska arkaysaa wixii banaanka la soo dhigayba, oo maanta wax la qarqarinaya ma jiro. Gabadha Fawziya waa taa soo dhigtay, dadkii kaloo dhan way soo dhigeen. Maanta wax qarsoon ma jiro, dadkii oo dhan bannaankay soo wada dhigeen, wax qarsoon ma jiro. Soomaaliya dowlad kama jirto, Ismaaciil baa maamula. Dowlad la yidhaahdo Soomaaliya ka jirto oo baarlaman la yidhaahdo iyo tun la yidhaahdo maxay ahayd Xasan Sheekh baa maamuliyo, wax oo dhan ma jiraan. Hadday jirto taasi arrintanba ma dhacdeen. Arrintan hadday dhacdana inay wax ka qabtaan bay sidaan iminka haddeer idhi golaha baarlamanka ee Soomaaliya inay shir degdega iskugu yimaadaan baa maalintii Fawziya hadashay oo Xasan Sheekh loo yeedho oo la yidhahdo: "War arrintan see ku dhacday, Xasan? Waddanka ma Ismaaciil ma nin baa dibadda ma dad ma qof kalaa maamulo waddanka misadaa ka madaxweynaha? Siduu Ismaaciil kaaga oran karaa gabadhaas ka reeb?" Ummadii Soomaaliyeed ogeyn aad hoostaad wax uga qaban aad uga samayn kartaa. Marka gabadha inaa baarlamanka horteeda looga yeedho iyadoo la wareysto, Xasan Sheekhna loo yeedho la wareysteed. Hadduu jirto dee Soomaaliya maba jirtaan u arkaya de wax baarlaman la yidhahdo iyo dowlad Soomaaliya ma jirto.
Waay, isla badda haddaan u noqonno, Fowsiyo Xaaji Aadan gabadhii badda maxkamad markiina lagu qabsaday, Kenya ay nagu qabsatay, badda maxkamadda geysay ahayd Soomaan. Haddana Farmaajo uu dhammaystiray, uu ku adkaystay maxkamaddaasi inuu libka keenayo, dhibaato fara badanna Farmaajo ay ka soo gaadhay. Markaa sooma dhihi karno Fowsiyo waxaa laga soo raacayba ee baddaasi Soomaaliya oo la rabay in la boobo oo maxkamadda adduunka ay geysay, maanta sidaas ay ku badbaado tahay?
Waxaa laga daba joogaa arrintaa Fawziya ilaa waqtiga ilaa iminka dagaalkaa baa lagula jiraa oo propaganda waxa jira fool xun oo halkan ka sheegayna oo suuqa loo mariyaa jira gabadhaasi oo shakhsiyadeeda la weeraraa jira oon isku ognahay meesha laga sameeya laga rakibay inay Jabuuti tahay, isku ognahay Ismaaciil Cumar kooxdiisa tahay waxa rakiba. Marka dagaalka iminka ma bilaabin Fawziya, waqtigaa baa lagu bilaabayba oo 120 cay iyo 120 fadaxadaha hoosta laga sameeyey. Way soconi waayeen, ummadin baa ka aqbali weyday. Laakiin cadowtinimada markaa bay bilaabantay, tii unbaa iminkana laga daba socdaa. Aadan waad saxsan tahay, taan baa laga daba socdaa, laga daba joogaa. Wax kale oo jadiida ma jiro. Soomaaliya sideed ugu gurmatay baa laga horjoogaa. Maantana gurmad kale ay soo saartay, tiri: "War waxaan u gurmani halkaa baan neefanayso, Soomaali baan u gurmani, ummadda Soomaaliyeed halkuu doona baa joogay, ku gooyay goosa doonaya iyo ku Soomaali weyn doonayaba gurmad baan u hebay," tiri. Gurmad bay wada tahay gebiba oo gabadhaasi u tahay. Marka haddii lala dagaalamay ummadda Soomaaliyeed baa lala dagaalamay baan ku celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ka kacaan arrintaa, ka dhiidhiyaan, doqonnimadana waa inay ka baxaan.
Waay, haddii shalay la tijaabiyey baddii macnihii la boobayey ay maxkamadda adduunka ay geysay, marka waxaa la yidhi haddii kursiga Afrika ugu sarreeya ay ku fadhiisatana gabadhan Soomaaliya lagama boobi karo, lagamana tirtiri karo. Saasay u muuqataa Sooman tashiga ee Ismaaciil Cumar.
Sidaas ma muuqata. Haddii ay gabadhaas kursiga ku fadhiisato meel aan kara marayna ma jirta layidhi. Gabadhan waa gabadh adag, waa gabadh mowqif adag, waa gabadh aqoon leh, meel aan ka mari karayna ma jiro. Wadanimaduna ay ku weyn tahay, qadiyadda soomaalinimadana aanan dhaafaynin. Marka khatar bay nagu tahay nidhi, laaluushna aan qaadanaynin. Marka khatar bay nagu tahay layidhi gabadhan ee aan iska baabiina baa layidhi. Waxa shaqada loo bilaabo waa sidaa, shaqa xoog culus baana socota. Waxaan yara iyada iminka meel gaaban bay iyadu ka sheegtay una annagu intaan ognahay baa kasii badan oon wax badan oo banaanka soo dhigi karin baa jira. Shaqa xoog laa la wadaa, wadano badan, rag mas'uuliyiin kamid ah United Afrikada lacag loo ballan qaaday xoog leh si ay gabadhaas qaylkii gabadhanba looga dhex tuuri lahaa meeshaasi. Waxa shaqo dhan baa socoto, gabadhan shaqa xoog la laga hayaa oo maxaa yeelay iminka waxaad u malaysaa intan dambe, bilahan dambe, shaqada ugu badan oo Ismaaciil Cumar qabto waa Fawziyu ka qabtaa sidii ugu hortegi lahaa. Marka shaqo xoog laa ku socoto. Aniga haddeer kuu sheegay wadamada afka Faransiiska ku hadlay baa yaabay oo soo weydiiyey qaar oo yiri: "War Xasanow, say waxay yihiin madaxweynihiina musharaxiisii uma ordayo taageera male, kii Soomaaliya wada nalateena taageera male, kii taageera leeyahay wuxuu la dagaalama leeyahay gabadhii baa lala dagaalamaya, gabadhan baa laga hor imanaya, saan u aragnay say wax yihiin," buu yidhi, maaragta.
Waay, Xareedow, haddaan
Waan u macnay oo marka waan u macnay, waa fahamsiiyey.
Xareedow, haddaan hoos u noqonno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali weeye, laakiin Hawiye u dhashay. Fowsiyo Xaaji Aadanna waa Isaaq, waa Dir. Dirta iyo Hawiyahana ma arkayse, adigu Ciisaa tahay, Jabuuti baad ka soo jeedaa, macnihii Ciisena waa Dir. Beryahan waxaa jirtay Irir Samaale in ay iskooxaysanayeen. Haddaba Fowsiyo Xaaji Aadan hadday tahay Dir oo weliba haddana isbahaysigii Urur Samaale ay ka midka tahay, sababta Ismaaciil Cumar Geelle oo Irir Samaale duulinayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoteelada Muqdisho u fasaxay, ilaa iyo haddana Laasacaanood yacni ciidamo Soomaaliyeed geyn waayey si Somaliland macnihii ay u faa'iidaysato ka shaqaynaya, sababta Ismaaciil Cumar gabadhan Direed uu la dagaalamaya maxay tahay, mar haddii shalay Dirnimo iyo Irir Soomaali uu meelaha la wareegayay, dhaqaalana uu ku dhiibayay?
Ha, waxa weeyaan horta arrintaasi Irir Samaalidu waxay ahayd fidmadun bay ahayd wax.
Ficiltan iyo waxba kuma jirin, been baa ahayd waxaas oo dhan. Waa kii Jabuuti laga maalgeliyeen garanayna arrintaasi. Fidnad waxay ahayd in lagu weerarayo Daarood iyo Hawi, muxuu ahaa ii sheeg, Daarood iyo lagu weerarayo bay Digil Midhafli iyo reero loo jeedo bay ahayd. Arrintaasi ma ahayn arrin ficiltan iyo qabiil iyo ma ahayn, ee waxay ahayd arrin siyaasadeed bay ahayd. Irir Samaale Dir iyo Daarood baa waxaan u jeedaa muxuu ahaa Dir iyo Hawiya Irir Samaale isku aana ma jirto waxaasi. Waxa wada dhashay oo isxiga waa Dir iyo Daarood baa isla wada dhasho wada xiga. Dir iyo Daarood iyo Hawiya waxay iskugu yimaadaan waa Irir bay iskugu yimaadaan saddexdu, iyo laba kaloo maqan oo Magoosinle iyo Madinle, laba afar shantaas baa iskugu yimaadaan. Ilma Irir ay isku yidhaahdaa, shan bay yihiin ilma Irir: waa Dir, waa Daarood, waa Magoosinle, waa Madinle iyo waa Hawiye, waa shantaas weeyaan. Marka waxaa saddex loo saaray oo laba un loogu daayey waxa weeyaan fidnad bay fidnad abuurun bay ahayd. Markaas waxa weeyaan meeshan iminkana ujeedka markaa laga lahaayo wuxuu ahaa uun ummaddu inaan layska horkeeno, Soomaalida jahawareerkan lagu hayo uun sii socdo layskana horkeeno un bay ahayd. Ma ahayn muxuu ahaa wax Isaaqna loogu faa'iideynaya ama Hawiye loogu faa'iideynaya mayna, iyaga dhan baa dhabarka laga jebinayey. Marka lagu dilayo waxa layskaga kaa dhigayaa nin adiga ku taageerayo, waa lagu garab galayaa. Marka aad jarkii u dhawaatid ba adiga lagu siin laadi, markaad walaalkaa dishid ba adna lagu laadiyo lagugu dariyo midida madaxa lagaa gelin, dhabarka lagaa gelin midida. Markaas ninka Irir Samaale sameeyey ee Ismaaciil Cumar, Daarood iyo Digil Meefle maahan keligood wuxuu weerar ku hayay. Kuwan uu u sameeyey ee uu Irirta ku hayay Hawiye iyo Isaaq iyaga buu ku hayay dagaal. Waxaana kuu muujinaysa maanta gabadhaasi waa Isaaq, waana waa Irirkii bay kamid tahay siday sheegayaan, waana Dir, haddana waa kala la dagaalamaya darkaysid. Marka waxaad arkaysaa inaana meesha loo jeedinba cidba ee dadkan Soomaalida u midun tahay Ismaaciil oo cadowgooda yihiin inuu baabi'ay.
Way marka irirka qowlaysatada ayaa isticmaalaysay si siyaasadeedu ay ugu fushato ee burburinta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Ee haddii irirnimada la isugu gurmanayo iyo dirnimada, dad Ciise ah ayaa lagu laayaa Garbe Ciise oo ma arkaysa Canfarta iyo Ciisuhu ay isbaabi'iyaan. Macnii irir Samaalaha meesha loo daabuli lahaa baa leedahay, oo macnii dagaalka ay qayb ka noqon lahaayeen si loo difaaco dadka Dirta Ciisaha meesha degan.
Waad garatay Aadano, waxa weeyaan qowleysatada unbaa ku shaqaysanaysay oo waxay qowleysatada waxay ku shaqaysanaysay unbaa iyadoo dadka lagu baabiinayay, wax laysku ficiltamaya ma jirin. Arrintan ka taagan City ka taagan ee gobolkan muxuu ahaa Soomaalida Etoobiya ee Canfarta iyo Ciisaha, waxa weeyaan labada qowmiyadood ee Canfar iyo Ciise, Ismaaciil intuu Soomaaliya dhex socdo, labada qowmiyadood ee Ciise iyo Canfar isagaa madax ka ah Jabuuti. Hadduu Jabuuti ugu yeero mas-uuliyiintooda u dhahdo waryaadheen waan isku kinkeenaya, nabad baan ka samaynayaa, ma diidayaan, way imanayaan. Muxuu kuwa uga shaqayn lahayeen labadooda hadduu ka naxayo Soomaali, hadduu Soomaali ka naxayo muxuu kuwa uga shaqayn lahaya dhantooda, muxuu labadooda uga shaqayn lahaya? Marka ma ahayn ninkan isaga aabbaha fidnada Geeska Afrika waa isaga. Waad iga arkay maanta waxaa soo baxay qoraal bishan 17-keygii, qoraal baa soo baxay soo saareen jaraa'idka weyn ee Wall Street la yidhahdee Maraykanka ee dhaqaalaha ka hadla, uu leeyahay marsada Jabuuti, marsooyinka Jabuuti waxay noqdeen meesha Iiraan iyo Shiinuhu hubka ay keenaan si Xuutiyiinta loogu gudbiyo. Waxay noqotay dowladda Jabuuti mid ka shaqaynaysa maxaa yeelay amni darrada Geeska Afrika ka shaqaynaysa noqotay bay ku leeyihiin Badda Cas, sababtoo iyadaaba ogolaatay in hubka la mariyo halkaa bay yidhahdeen. Gacantayna ku dhigeen wadanadan jooga Jabuuti ee qarbigu, gacanta ku dhigeen maraakiib sida qalabkaa sidaa gacanta lagu dhigay oo Jabuuti yaalla oo qaar yaalaan. Markaas waxay ku tusaysaa in isagu yahay aabbaha fidnada ee Soomaalinimadan waxanba ku jirin ee waxaanay qawleysato tahay waxa Soomaalida warweysay saan hore u sheegayna 10 sano kahor.
Way Xareedow, haddii Jabuuti ay la safatay Kenya, Kenyana ay doonayso badda Soomaaliya iyo khayraadka ku jira, haddii badda Soomaaliya ma arkayse ay jirto iyo khayraadkeeda, Jabuuti way ku dheefsanaysaa, xaqiiqo weeye, oo ma arkayse macnihii wax lama kala ahan, dadku waa walaalo. Laakiin haddii badda Soomaaliya la qaato, Jabuuti maxaa faa'iido ugu jira?
Jabuuti wax faa'iido ugu jirta ma jirto. Nin bay faa'iido ugu jirtaa, ninka Ismaaciil Cumar la yidhahdo faa'iido ugu jirta. Isagu waa kii mar hore yidhi, waxaa jiray video dhex wareegayay Facebooka iyo internetka dhex wareegayay baa jiray gelinkan Ismaaciil oo la wareysanayo. Waa iminka maaha, waagan calanka qaadanay baa la wareysanayaa. Uu leeyahay annagu Soomaaliya iskuma iman karno, laakiin Itoobiya waan isku biiri karnaa uu leeyahay. Marka Ismaaciil Cumar waa cadow Soomaaliyeed, wanagu ku celcelinayna Soomaalida way ka dhaadhici lahaday. Ninkan asalkiisu miyuu Soomaali yahay? Isweydiintaasi way jirtaa. Annaga dhaqanka yaga ma jiro laangaab iyo laandheere, xagga yaga ma jirto. Ciisaha taabu ku badbaaday ee laakiin hadday taasi jirto waa la isqodqodi lahaa, waa la isbaari lahaa, xeer baa jiro mamnuucaya taa. Laakiin maanta way taallaa meesha inaan isweydiin ninkan horta Soomaali miyuu yahay?
Yani Meeshaasi cashar baa ku jira. Haddaad tihiin Ciise idinku, macnihii xeer baa idin yaalla, macnihii kani waa laangaab iyo kani waa laandheer kama jirto sida Soomaalidan kale ay samaysamayaan.
Annaga kama jirto xaggayga ta lagu kala joogaba waa taa, xeerkaabaa mamnuucaya. Laakiin maanta way imanaysaa waxaan dhacaya marka la eego inaa la isweydiiyo, waa ninkan horta miyuu Soomaali yahay, asalkiisu miyuu Soomaali yahay ninkan, in la isweydiiyaba cadowtinimada inta leeg u qaba Soomaalida waa maxay?
Waay Xareedow, haddaan ma arkaysa hoos u soo noqonno marka, madaxweynaha Soomaaliya iyo Fowsiyo Xaaji Aadan way isku dhowaayeen, isku tiim bay ahaayeen, Damuljadiid bay wada ahaayeen. Way qarsatay teeramkii hore in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka reebay markii badda ay geysay maxkamadda ma arkaysa adduunka oo baddeenii lasoo hunguriyeeyey. Macnii xilligaasi waa la iga reebay dhahday madaxweynaha Kenya loo tanaasulo, Kenya Kenyana kuma guulaysan. Laakiin haddana dhowr iyo toban sano kadib, in ka badan 10 sano kadib, yacni Jabuuti uga tanaasul buu ii sheegay dhahday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan horaanba u sheegnay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fowsiyo oo isku dhowaa, haddii Ismaaciil Cumar Geelle yacni dantiisa gaarka uu bursanaayo iyo burburinta iyo baabi'inta Soomaaliya, Xasan dadkii u dhowaa hadduu sidaa usoo ugu soo kala fireynayo, Xasan waa kuma?
Waxa weeyaan arrinkaasi waa su-aal fiican, Aadan. Waxa weeyaan meeshani waaniga hadda la dastuurka Soomaaliya iyaa hadalka ay Fawziya tidhi waa qodob dastuurka Soomaaliya. Anu korka kama wadahay dastuurka Soomaaliya, laakiin waa qodob dastuurka Soomaaliya waxa ay carabaabtay gabadhaasi, sababtoo ah musharaxii Soomaaliya ka socday hadduu madaxweyne dowlad kale intuu telefoon soo diro madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay gabadha halkaa ka tuur uu leeyahay, isagaa wadankan gacanta ku hayo amrayay ka dhigan tahay, waa dembi weyn. Markaa waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh uma shaqeeyo dowladda Soomaaliya, qawleysatu u shaqeeyaa. Halkuu kaga jiro iyo mas-uuliyaddu ka hayo weli ma hayno wax cad un odhan karno halkaabuu ka ciyaaraa, doorkaabuu ka ciyaaraa sida tiimka oo kale odhan kari mayno, laakiin waxaan ogaanay inuu gacantooda ku jiro qawleysatada. Meeshana magaca uu ku fadhiyo una kursiga uu ku fadhiyo uuna waxba ka ahayn, una amarka iyo talada uuna lahayn Soomaaliya ka caddaatay halkaasi. Haddii marna Fawziya ka reeb laleeyahay musharaxii Soomaaliya doorashada ka reeb laleeyahay oo amar la siinayo, waxaa caddaatay inuu isagu iska dul fadhiyo oo meeshan uu waxba ka hayn dowladda Soomaaliya inay dadku dhaqaaqaan oy madax doortaan oy iyay ku qasbayin, sababtoo ma jirto dowladi meesha.
Way Fawsiya hadalkii ugu dambeeyey waxay ku gebagabaysay inaysan ka joogsan doonin u tartamidda kursiga tookada tan, aanay ka tanaasulaynin. Sidey ugu guulaysan kartaa Fawsiya mar haddii dowladdeedu madaxweynihii ugu sarreeyey uu hortaagan yahay, sida gabadhii Marwo Bashiir oo kale ee madaxweynaha baarlamaanada adduunka u tartamaysay ku dhacday oo kale? Ma ku dhici karta miyaa?